Aboon daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warar wixii aan idinka haynay caalamka iyo Soomaalida. Waxaan idin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Dhashaad Faxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: dagaalyahanada Xuutiyiinta Yeman ayaa waxay gantaal ku garaaceen markab laga leeyahay dalka Israa'iil. In ka badan 755,000 oo qof oo ku sugan Suudaan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay wajahaan macluultii ugu darnayd bilaha soo socda. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dowladda Somaliland ku eedeeyeen inay halis ku tahay xasiloonida iyo nabadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Bakistan ayaa waxay dowladda Maraykanka ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaheeda. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.